Siigada badan shahwaday dhammaysaa. Siigada badan neerfahay dishaa. Siigada badan xibinka tarankay jilcisaa. Siigada badan caajis iyo lafa xanuunay keentaa. Siigada badan kor xanuunay keentaa. Siigada badan madax xanuunay keentaa. Siigada badan wahsi iyo rabuus iyo culeys ay ku saartaa. Siigada badan Ilaahay ka caraysiisaa, shaydaankana way ka farxisaa. Siigada badan biyahaaga way dhammaysaa. Siigada badan hadhow biibax degdegay kugu sababtaa. Siigada badan waxay sabab kuu noqotaa hadhow markii lagugu daro gabar yar oo bikre ah inaad bikre jebin weyso. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo koobo dhibaatooyinka ay leedahay siigada, waxyaabaha laga dhaxlo siigada, siigadii oo maanta shacabka laga celin la'yahay, siigadii maanta walaalaha dhallinyarada mustaqbalka u soo baxaysa laga celin la'yahay, siigadii dhaqan iyo caade ay ka dhigteen rag iyo dumar, siigadii sabab u noqotay inuu guurkii yaraado, siigadii sabab u noqotay inuu guurkii qaali noqdo, siigadii sabab u noqotay qof walbo oo shaab ah oo dhalinyaro ah oo ubaxa mustaqbalka ah inuu ku dhaco. Siigadii maanta waxay sabab u noqotay in gabadhii ama wiilkii guursan lahaa guurkiisa dib inuu ugu dhaco. Siigadii maanta waxay sabab u noqotay qofkii salaadii iyo cibaadadii iyo qur'aankii iyo adkaartii inuu ka caajiso. Siigadii waxay sabab u noqotay qofkii laba eray markii la dhahay inuu xanaaqo. Siigadii maanta waxay sabab u noqotay qofkii dembiga soo ugu dhacaayay oo ugu dhacaayay oo ugu dhacaayay oo Ilaahay ugu caroonayay subxaana wa tacaala qalbigii in laga xiray. Siigadii waxay sabab u noqotay qofkii inuu ku dhaco jarees lugaha iyo gacmaha. Siigadii waxay sabab u noqotay cabsi qofkii inuusan bulshada soo dhexgeli karin. Siigadii waxay sabab u noqotay qofkii inay qol mugdi geliso oo maanta dhan xibinkiisa taranka oo ku ciyaaro oo xibinkiisa taranka oo gacantiisa biyo ugu keeno oo xibinkiisa taranka oo iska jilciyo oo xibinkiisa taranka oo iska weyneeyo oo xibinkii taranka oo iska yareeyo oo xibinkii taranka soo ugu ciyaaraya oo ugu dhedheelayay baabaha ka dhigay. Bes oo ka quustay guur iyo wixii ku tacalluqo, oo ka quustay mustaqbal iyo wixii ku tacalluqo, dhaqan iyo caado ka dhigtay zinadaas oo min kabaa'ir ah oo dunuubta tan ugu xunxun ay tahay. Dadnimadaadii ay dishay, mustaqbalkaagii dishay, fikirkaagii dishay, aakhiradaadii dishay, adduunyadaadii dishay, adiga dhan dasmuraale kaa dhigtay. Maxaa ka xun haddii lagugu daray gabar 16 jire oo rabto inay kugu xaajo gudato, aad dantii ay gurigeeda ugu soo tagtay kaa weyse, sabab u noqotay in aa waxba ka tari weyso, sabab u noqotay in adiga bulshada aa soo dhexgeli weyso. Waxa keliya bulshada kaa dhex saaray waa siigadii aa iska badisay. Waxa keliya guurka aa uga cabsanayso waa siigadii aa iska badisay. Waxa keliya xibinkaaga taranka jilciyey waa siigadii aa iska badisay. Wax allaala waxa aad la cabsanayso aad la qajilayso waa siigadii aa iska badisay. Siigadii waxay sabab u noqotay inay xaniiyihii ku kala dheeraadaan. Siigadii waxay sabab u noqotay xaniiyaha dhexdooda in wax xerga xerga camal inay soo galaan. Siigadii waxay sabab u noqotay in gala lagaa sheego ama farakuseel. In siigadii waxay sabab u noqotay in biibax degdega lagaa helo. Siigadii waxay sabab u noqotay in infection lagaa helo. Siigadii waxay sabab u noqotay kala goosyadoo dhan inay ku xanuunaan, dhabarka inuu aad kuu xanuuno, inaad kici weyso, waxba aad qabsan weyso. Siigadii waxay sabab u noqotay in aa maanta adiga shakhsiyadaada aa iska shakiso, inaa cabsato, aas dhahda haddaa guursato amaa ku fashilantaha, haddaa guursato war shaqadii lagaa rabay amaa qaban weysaa, haddaa guursato naagtan amaa wax ka tari weysaa, haddaa guursato gabadhan gurigeeda ah ka soo waday wixii cunto kamaysan weynin, wixii cabto kamaysan weynin, wixii xirata kamaysan weynin, hadday xanuunsatana qof daaweeya ma weynin. Tolay ka dhalatay, ehelay ka dhalatay, familay ka dhalatay, qaraabay leedahay, hooyay leedahay, aabbay leedahay, adeeray leedahay, abtiyay leedahay, walaalay leedahay. Intaasoo dhanay adiga kaa dooratay. Adiga ay kuu timidna shaqadii lagaa rabay haddii aa qaban weyso, raggoo dhan waa ceebaysay. Shaqadii lagaa rabay haddii aa qaban weyso, waa qajishay. Shaqadii lagaa rabay haddii aa qaban weyso, walwal iyo cabsiyaa kugu furantay. Shaqadii lagaa rabay haddii aa qaban weyso, mustaqbalkaaga waxaa gelisay cariiriyaa gelisay. Waxa keliya mustaqbalkaaga cariiri geli karana waxa ugu horreeya siigada waa. Siigada waxay ku gaarsiinee guriga adoo joogo, waalidkii ay wada joogaan, iridda markii lasoo gargaraaco inaad jeclaysato meesha aad iridda furi lahayd inay waalidiinta iridda furaan.
Aada kici karin, caajiska iyo culayska ku saaran, firfircoonidaada iyo nashaadadaada iyo dadnimadaada ila tagto, xifdigaaga iyo memorygaaga ila tagto, imtixaanaadka aa ku dhacdo, jaamacadaha iyo iskuullada iyo dugsiyada Qur-aanka waxba aa xifdin weyso, xifdigaaga iyo memorygaaga inay la tagto ay sabab u noqonay siigada. Siigadaas lagaa celin la'yahay, intaasoo dhibaatana leh, hadhow markaa iska badiso aad joogtayso, waxaa rabalayga u galaya ama aa wacay ama nambar aa u goosanaya ama aa u tagay dhakhtar, waxaa leedahay dhibkaasaa ay haysta, iga daaweey. Waana dhib adiga gacantaada iskugu geysatay. Weligaana ha ku fikirin musiibo adiga gacantaada iskugu geysatay in lagaa xalliyo. Musiibo adiga gacantaada iskugu geysatay si sahlan in loo xalliyo ha ku fikirin. Maxaa yeelay caafimaadka waa shay qaali ah. Maxaa yeelay caafimaadka Allaha ku siiye subxaana wa tacaala, ilaalinuuna kaa rabaa. Haddaadan caafimaadkaaga ilaashaninna, cid kuu ilaalinaysa ma lahan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Intaasoo side effect waxaa ka dhexli kartaa siigada. Inaa iska dhaaftana aaday u qurux badan tahay. Qofka markuu iska dhaafo wuxuu ku khasban yahay 2 bilood oo xiriiri inuu daawo qaato, 2 bilood oo xiriiri cuntooyin in loo qoro, 2 bilood oo xiriiri in daawooyin la siiyo, 2 bilood oo xiriiri in exercise iyo aalamiinto badan oo sameeyo, 2 bilood oo xiriiri inuu shaqada iyo ka joogo guriga uu joogo isnafaqeeyo, isdhiso, 2 bilood oo xiriiri inuu push up badan sameeyo, 2 bilood oo xiriiri exercise loo qorayo u qaasa inuu sameeyo, 2 bilood oo xiriiri inuu toobin is saaro, dhiigga wasaqda uu iska bixiyo, dhibaatooyinka ay gaarsiisan uu iska bixiyo. Haddaba haddii aa xaaladaas ku sugan tahay ama barnaamijka siigada ala dhiban tahay, dhakhtaraan ahay barnaamijkaas si fiican u yaqaano ku takhasusay. Telefon numberkayga profilekuu saaran yahay, ila soo xiriir. YouTube channelkana subscribe dheh, like dhac ku sii, asxaabtaadana ku share garay. Videogaana si qaasa u daabo, adigoo ku anfaca, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw. Aadaa u mahadsan tahay.